Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Muuqaal cajiiba ayaan idin wadaa saake. Kusoo dhawaada mar kale. Dagaalka u dhexeeya Hodan iyo sidoo kale saygeeda Mursal halkuubuu ka bilowday, halkeyna iskala jaan qaadeen? Mursal Muuse oo aan ognahay muddo dhow inuu galay gudaha Mareykanka, taasi oo in badan ay ka shaqeynaysay xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan, ayaa waxaa dhacday in labadooda khilaaf xoogan uu kala soo dhexgalo, kadib markii gaari ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan oo Mursal uu ku socday uu markaasi u dhiibay gabar Soomaali ah oo markaa isku barteen gudaha dalka Mareykanka. Gabadha gaariga uu dhiibay Mursal ayaa waxaa iyadana wadatay gaari BMW ah. Mursal ayaa gaariga BMW-ga ah soo qaatay una soo qaatay xaafadiisa. Gaariga ayay ku aragtay Hodan Cabdiraxmaan oo ah marwada Mursal Muuse. Isla mar ahaantaana Hodan Cabdiraxmaan ayaa indhaha hore qacda hore marka ay gaarigu aragtay waxa ay mar quraad dareentay in markaasi warwar xoogan ay ka qabto in Mursal markaa uu ku milmo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Mareykanka, isla mar ahaantaana dharbaaxadii hore oo u geystay Khadra Sineemo oo ayadana ku dhufan doono. Tallaabo ayayba durbadii qaadatay fanaanad Hodan Cabdiraxmaan, isla mar ahaantaana iyadoona xeerin in saygeeda uu yahay Mursal ayaa waxa ay samaysay in booliiska ay ugu wacday, isla mar ahaantaana xabsiga loo taxaabay. Mursal ayaasna waxa uu muddo ahaa mid sharci sugaa, inkastoo sharciga Mareykanka hore aan laiska siinin muddo markaad joogto aan aada helayso, walow asaga uu ahaa dadkii ka booday derbiga Mexico. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ayaa cirka isku sii shareertay. Fanaaniin fara badan oo asxaab la ahaa Mursal iyo Hodan ayaa arrinta dhexdhexaadnimo u galay, balse Hodan waa ay ka biyo diiday, ayadoo sheegtay in ay ka baqayso inay ku dhacdo dharbaaxadii Khadra Sineemo ku gaartay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Ugu dambeyntii, Mursal ayaa weli waxa uu baaqi ku yahay kuna jira xabsi ku yaala gudaha dalka Mareykanka, waxaana loo haystaa arrimo family problema ama isku dhacyo family, taa oo Hodan Cabdiraxmaan wacday ku martay inay u tarxiili doonto gudaha maamulka Somaliland, halkaasoo ay hore uga soo qaaday, balse xaalkooda lama oga waxa uu ku dhammaan doono. Maseerka Soomaalida dhexdeeda ayaa inta badan waxa uu yahay mid ay isku dilaan ama ay ku kala tagaanba. Lama oran karo Mursal iyo Hodan waa ay markaa kala tegi doonaan, balse waxa uu ku dambeeyo waanu arki doonaa. Daawada, halkan haddaad ila soo gaartay waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna soo follow garee qaybta Facebook ah, haddii aad asxaab nagala tahay dhanka iyo YouTube-kana meesha madow caddaan inooga dhig. Waad ku mahadsan tahay asxaabtaada la share garee muuqaalkan.